Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus waa berigii hore ee saaka ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen ay ku dileen sagaal xubnood ururka ka tirsan, halka howlgalo ay sameeyeen weerarada kadib ay ku dileen in ka badan 30 kale oo Al-Shabaab ka tirsan. Safiirka cusub ee Soomaaliya ee Imaaraadka, Xuseen Cabdi Xalane, ayaa warqadaha aqoonsiga u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu soo gabagabeeyey 9-ka bishan booqashadii ugu horreysay ee ku tago dalka Faransiiska. Dibadbax lagu taageerayo Falastiin ayaa ka dhacday bartamaha London, iyagoo ay dadweynuhu ku baaqeen xabad joojin ka hirgashay Gaza iyo in laga joojiyo hubka la siiyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa booqan doona magaalada Xi'an ee dalka Chinaha, isagoo soo gabagabeynayo booqasho uu ku joogay dalkaas oo qaadatay muddo 5 maalin ah. Shir aan caadi ahayn ayay wasiirada arrimaha dibadda ee kooxda sideedda Islaamka ku yeelan doonaan magaalada Istanbul si ay uga hadlaan xaaladda Gaza. Kooxda sideedda ee dalalka Islaamka ayaa ka kooban Turkiya, Masar, Nigeria, Bakistan, Iiraan, Indonesia, Malaysia iyo Bangaladesh. Inkastoo oo kooxdan la asaasay sanadkii 1997-dii si ay dowladda xubnaha ka isaga kaashadaan dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, haddana waa markii ugu horreysay ee shir ka yeeshaan arrin la xiriirta siyaasad iyo dagaal. Xisbiga siyaasadda ee dalka Koonfur Afrika ayaa wadahadallo la yeelanaya sidii loo dhisi lahaa xukuumad wadaag ah, maadaama ay suurtageli weysay in hal xisbi loo helo aqlabiyadda baarlamaanka.